Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qisa suugaaneedkeennii aan horeyba idinku soo tabin jirnay. Waxaan horey idinku soo tabinay qiso ama barnaamij suugaaneed ama sheeko suugaaneed dhex martay suugaanyahankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Raage Ugaas iyo aafadiisii, oo markaasi aafadiisa u tiriyey tiix ama gabay uu kula hadlayay, taasi oo ku saabsanayd kadib markii xaaskiisii hore oo ka geeriyootay loo guuriyey ama xigsiisin loogu sameeyey gabadh kaleed, taa oo u noqon weyday xaaskiisii hore oo kale. Kadibna qiso dhex martay ayaa tiix uu kula hadlayey waxa uu si adag hadallo iyo weliba fariimo culus ugu jeediyey, bal si ay dabeecadeeda iyo qaab dhaqankeeda ay wax isaga bedelaan. Maantana waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso ama qiso suugaaneed dhex martay Sayid Cabdille Xasan iyo gabadh u dhalay. Sidii caadada ahaydba barnaamijka waxaan wax ka weydiin doonaa oo qisadaasi inooga warramaya ama inoo faahfaahin doona saaxiibkay Qaasim Sheekh Suleymaan. Qaasimow, soo dhawow.
Bare, aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Bal dabcan hore waxaan daawadayaasha ula wadaagnay qisa suugaaneed dhex martay Raage Ugaas iyo xaaskiisii oo dabcan xiiso badnayd. Maantana mar kale waa qisa suugaaneed iyadana dhex maraysa ama horey u dhex martay Sayid Cabdille Xasan oo Soomaalida dee ay aada u taqaano iyo gabadhiisii. Bal qisadan iyo ugu horeyn intaada faahfaahinteeda u gudagelin, qaabka ay ku bilaabatay maxay ahayd?
Bare, mar kale waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtayba waa barnaamijkii suugaan lahay aan toddobaadkiiba mar la wadaagi jiray daawadayaasha. Sayid Maxamedna dee uma baahna sharaxaad badan. Waxay yidhahdaan Soomaalida wuxuu ugu jiraa meesha uu Carabta ugu jiro Abudayib Almutanabi, suugaanyahan caana weeye. William Shakespeareana uu ugu jiro Talyaaniga iyo Dante Alighieri iyo nimankaas ay ugu jiraan waddamada reer galbeedka. Waa nin dee Soomaalidu ka dheragsan tahay. Waxaa kaliya oo xusid mudan qisadan iyo siday u dhacday. Qisadani waxay ku dhacday gabadh yar oo u dhalay oo Qaali la yidhaahdo ayaa waxay u baahatay aabaheed, eedadeed oo aadaysa, iyadoo aabaheed lamay noolayn. Markaasay aabaheed, eedadeed oo aabaheed ku socota bay fariin u faraysaa, qaylada aabaha iiga gey. Qaali waxay fariinta fartay Jamaad Sheekh Cabdille.
Oo eedadeeda.
Oo eedadeeda. Jamaad Sheekh Cabdille fariin caadiya may farine, waxay istiri bal wax isku toostoosiyo hadal suugaaneed.
Maadaama aabbaha uu Suugaanyahan yahay, bal suugaan wax ugu sheeg.
suugaanyahan yahay. suugaan Wax ugu sheeg. Suugaantii way uga dartay Odaygii, oo waxay samaysay ereyo deelqaaf.
odaygii. Oo maraha fariin caadi ah u dhaantay.
oo jajaban Fariin caadiya ba u dhaantay. Ereyo jajaban oo deelqaaf bay gabadhii isku jacburis. Kadibna markii odaygii loo geeyey, ereyadii keliya kuma ekaan gabadha inuu ka saxe eh, habnololeedkeeda oo dhan waanadii ay ku meel mari lahayd min bilow ilaa dhammaad. Qof dumarihii wax alla wixii waane ee anfici lahaa, hadday aakhiro tahay iyo hadday adduun tahay, buu gabadhiisii u sheegay, oo weliba suugaanta Soomaalida uu ku waariyey oo ilaa maanta buugga taariikhda Daraawiishta iyo gabayada Sayidka iyo ku qoran. Wuu waariyey, taariikh waartu ka reeba. Wuu dhihi karayay fariin caadi ahoo dee af Soomaaliya na gabadha hadiyaddaa ogey waxay iga codsatay, waa kan, orod Iguna salaam.
iguna salaam.
Laakiin saa muu doorbidin, wuxuu doorbiday inuu gabadha si suugaanaysan wax ugu sheego.
Suugaantaas oo ilaa maanta waxaa weeye
ilaa maanta Soomaalidu taqaano, caan ah.
Gabadh kasta oo inaa Sayid Cabdille Xasan la mid ahana iyadana waxaa weeye ay u baahan tahay inay cashir ka qaato.
inan kastoo Soomaalida maanta joogtana Waxay u baahan tahay inay ku dhaqanto keliya, wax ka dhehba male. Waa ilaa 8 qodob mise 7 qodob oo tixdana ka kooban tahay oo ma dhaafaan ah. Ereyada markaynu akhrino kadib baynu wixii dambe dib ka sharixi doonaa. Gabadha waxay tidhi
Horta iyada ma la hayaa?
Qaali.
Iyada ma gabadhu gabaygii macnaha ay jajabisay.
ay Jacburkeedii haa, midhar baa laga hayaa.
Aad iyo aad.
Iyadu waxay tidhi: "Eedoy, eedoy jamaadey, adoogay fariin iiga gee. Aabbahay waxaa tidhaahdaa waan aradanayaa, dhar ii keen." Waa jajaban yahay, soo ma aragtid? "Waan aradanayaa, dhar ii doon."
Iyadoo gabay ka dhigaysaa.
Iyadu gabay bay ka dhigaysaa. "Marbuucda ma qaatee, Maraykaanta ii keen." Waa dumar markaa dumarku ay dhar mala ay xiiseyn jireen oo Maraykanka ka iman jireen. "Marbuucda ma qaatee, Maraykaanta ii keen," bay tiri. Waa modelka nooca ay rabtay tilmaamaysaa. Ereye saa u gunguntan oo wada jajaban oo aan qaafiyad iyo dee meel laba suugaanta salka ka lahayn oo jacbura bay eedadeed fartay.
Sayidka fariintii way u tagto, sidii baa loogu geeyey. Markaasuu si kulul horta wuxuu ka bilaabay inuu iyada saxo, yidhaahdo: "Na bal hadalka iska hagaaji horta, bal wax kalaa kuu dambeeya, horta bal wax kalaa kuu dambeeya, hadalka inaga hagaaji." Markaasuu wuxuu yidhi: "Qaali, waxaad tidhaahdaa," waa isagii sayidka fariinta way soo gaadhay mugta, "Qaali, waxaad tidhaahdaa qowlkaaga ii yimid, dharka aad qawadaysiyo qalbigaagu wuxuu rabo qadar eebba mooye qayb waa lagaa siin."
Kulli mood ah.
Haa, waxa aad codsanayso wax ka mida waad helaysaa buuri. Qurxi hadalka aad tidhi qarbaboosh ma fiicni. Halkaas usoo galay horta inuu iyada saxo.
Marka ma gabaygu saxayaa mise
Hadalkeedii gabaygii dee ay jajabisay buu leeyahay: "Qurxi hadalka aad tidhi qarbaboosh ma fiicni." Dee hadalka in xagga iyo xagga la iskaga keeno ma fiicni, ama hadal caadiya ku hadal ama gabay fiican ku hadal, dee wax ka dhexeeya male. "Qurxi hadalka aad tidhi qarbaboosh ma fiicne, qur-aankana ha laayicin." Waanadii buu usoo galay. Marka wuxuu ka bilaabay: "Qurxi hadalka aad tidhi qarbaboosh ma fiicni, qur-aankana ha laayicin, salaadana qalle u diid." Hadhow waynu ere ere isu dul taagi doonaa. "Salaadana qalle u diid, hooyadaana qaarido, waalid laguma qooqe. Hooyadaana qaarido, waalid laguma qooqe, qabaan iyo farsamo baro, yaadan qiimo beelini. Qoyskiina mooyee qolo kalena ha u tegin. Hugaagana qordheeyo, hugaagana qordheeyo, qalyanimo iska ogow, qalyanimo iska ogow, quudkana isaga tuur, qofkii raba ha qaatee." Toddobadaa qodob mid kasta wuxuu cuskan yahay waana mug iyo miisaan leh. Aan ka hore ka bilowno. Wuxuu yihi: "Qurxi hadalka aad tidhi qarbaboosh ma fiicne." Horta bal hadalka iska hagaajiyo, suugaanta dee ha ku ciyaari. Kow, qur-aankana ha laayici. Qofku meesha uu wax ka bilaabo waxaa waye xidhiirka isaga Ilahay udhexaysa. Xidhiirkii isaga Ilahay udhexaysana dee kitaabka qur-aanka ina farayo. Kow, horta qur-aankaa ku camal falo, qur-aanka ilaali buu. Waana meeshii u sarreysay buu ka bilaabay. Salaadana qalle u duud. Dee xadhigga qofka iyo Ilahay udhexeeya maxaa la yidhi? Waa salaada. Salaadiina wuu faray gabadhii, wuxuu yidhi: "Cibaadada hoy ku canow, salaadana qalle u diid." Xuquuqdii marka laga hadlo xuquuqda Ilaahay, waxaa ku xigo xuquuqda waalidka, iyadiiba ku xiji. Wuxuu yidhi: "Hooyadaana qaarido, waalid laguma qooqe." Oo dee hooyadaa birigeeda iyo abaalkay kugu leedahay maba gudi kartidi, horta hooyadaa baariyad u noqo. Hooyadaana qaarido, waalid laguma qooqe. Gabadhnimadeediiba markaa usoo degaya ee iyada wixii anfici lahaa nolosheeda dambe iyo mustaqbalkeeda. Qabaan iyo farsamo baro, yaadan qiimo beelin. Qabaanka iyo farsamada waxaa waaye gabadhuhu dee hararkay samayn jireen oo qabaday samayn jireen, oo dee gabadhu aan wax samayno, gabdhuhu product bay lahaayeen, wax soo saar bay lahaayeen. Guryaha waxaa dhisi jiray, ilaan warshado ma samayn jirin, gabdhaha samayn jiray. Hararka iyo dhigta iyo udubka iyo maydhaxa waxaan gabdhaha samayn jiray. Wuxuu leeyahay gabadha farsamadii guriga iyo qabaankii iyo sosaankii iyo dee qalab wixii taqaana noqo, yaadan hadhow gurigaa ku fashilmin.
Waa isku filnaatid.
Isku filaatay. Qabaan iyo farsamo baro, yaadan qiimo beelin. Haddii gabadhii dee la guursado oo ay noqoto iska soo fadhido un, dee gabadhaas way un kasoo bixi guriga.
Harar samayn aqoon, Aad iyo
Waa la diri marka dambe. Wuxuu yidhi: "Qabaan iyo farsamo badan yaadan qiimo beeline, qoyskiina mooye qolal kalena ha u tegin." Muxuu uga digayaa? Gabadh isla wareega
oo kolba xaafad tagaysa.
Marba reer iska warrama, iska warrama, iska warrama, reeraha dhinaca kaga soo qabata maala yacni.
Waxaan soo xasuustay gabay uu tiriyey Hadraawi oo uu lahaa "Hablayahow sidaa maaha", oo uu lahaa mid waxaa jirta macnaha markay magaalada marayso ruux kasta salaamaysa, "Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum."
Waka.
Marka saas oo kale noqon.
Saas ha, gabadh iska wareegaysa, gabadha gurigooda diiday. Wax badan bay Soomaali sugaan badan bay kusoo ururiyeen, oo sayidka qudhisaaba gabay ku darsaday gabadha gurigooda joogi weyday. Marka gabadha gurigooda ku ekaan weyday, isla wareegta, isla wareegta aad baa maaragtay Soomaalidii hore u dhaliili jirtay. Marka wuxuu yihi: "Qoyskiina mooye qolo kalena ha u tegin, hugaagana qardheeyo, qalyanimo iska ogow, na hu qurux badan xidho oo baalinimo iska ilaali." Buui Raagowgaasna hadda barnaamij sugaaneedkii halkan toddobaadkii hore aan ku duubnay, gabadhiisa waa kii kula hadlayay oo gabadha kulahaa: "Hugaaga na hugaaga aan xumayn soo xidho aqoon maysid, na asagoo hugaaga aan xumayn xidho aqoon maysid," waa kii kulahaa. Marka sayidkan sidoo kale wuxuu leeyahay: "Bal iska hagaajiyo, hugaagu wuu kula shir tagaa, Bal maryahaaga bal ha xidhan kari waayen oo bal xoogaa isnuur. Quudkana isaga tuur, qofkii raba ha qaatay. Qof dhuunina ha noqonin.
Hunguri weyn.
Qof hunguri ha noqonin, dhuuni uun eega, wax kasta xagga dhuuniga ka istaaga.
Waa tanaasul marka.
Ha.
Marka hunguri noqoto.
Hunguri raadis, dhuuni uun doonaya, maxaan cunaa, qof ay qadiyadiisu tahay iyo dadnimadiisu ha noqonin. Barow jamaad fariintii markay geysay, jawaabtii gabadhu ay kala kulantay qaali ahayd aabaheed taasay noqotay.
Aad iyo
Waana ta aan rabnay inaan barnaamijkan kula wadaagno daawadayaasha.
Aad ba mahadsan tahay.
Maxaa ku baxay adiga?
Waa tahay Qaasimo, marka la fiiriyo suugaantaas xilliga la tiriyey, dee waxaa ka soo wareegtay muddo aada u dheer.
Qarni iyo wax dheer.
Xilli fog bay ahayd. aada u fog aha.
Qarni iyo wax dheer.
Dee markii Sayid Cabdulle Xasan laga sheekeynayo, dadka wax fahmaya markaasi waxay dareemayaan xilliga laga sheekeynaya inay tahay xilli maaragtay aan dhoweyn oo aada u fog.
Aad iyo aad.
Suugaanta xilliga uu tiriyeyna gabadhiisa markaasi buu kula hadlay, laakiin waxay noqotay wax waarta oo ilaa maanta waxa weeye la isticmaalayo, oo gabarh kasta oo Soomaaliyeed ama tu kaloo xitaa fahanta gabaygaas waxa weeye inay cashir iyo maaragtay tusaale iyo fariin ay ka qaadato, ay ku meel marto, isku hagaajiso oo waxa weeye maaragtay gabdhaha inta badan Gabdhaha inta badan dee markay gurigooda joogaan ee aysan guri haw maarata guri aan yeelanin, aan la guursanin, inta badan waalidiintu waxay ku dadaalaan gabadhu in marka horeta wax la baro.
Gabadh kastoo Soomaaliyeed Ha. Aad iyo aad. Nolosheeda ay ku dhisto. Ay inan tahay. Aad iyo aad.
Hadday noqoto diintii in la baro, hadday noqoto dhaqankii in la baro, hadday noqoto afkii in la baro, aqoontii kale, iyo maaragtay gurigii, hadday noqoto cunto karintii, hadday noqoto ninkaas ay ula dhaqmi lahayd, hadday noqoto caruurteeda say maaragtay u daryeeli lahayd, waxaasoo dhan baa la baraa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabdhuhu marka waa laba oo midna waxaa laga yaabaa gabadh dhug leh oo iyada oo aan waxaan bara la dhihinba inay u barato waxa weeye sidii mustaqbalkeeda ay u hagaajin lahayd.
Aad iyo aad.
Ileen dhawaan guri bay tegi doontaa oo keligeed bay noqon.
Aad iyo aad.
Midna waxaa laga yaabaa inay iska dhoohan tahay oo wixii maaragtay la amro oo naa waxaan baro, berri waad guursanay.
Wax sheeg wax sheeguna wax ku qabato.
Haa, naa cuntada baro.
Aan xilqaan lahayn.
Berri nin baad guursan oo waxa weeye marti baa iman oo waxa weeye dad baa guriga ku iman oo inaad cunto u karisaa loo baahan yahay. Cuntana way kari ma ahayn, laakiin waxaa la rabaa cunto macaan oo dadkii oo dadkii haa markaa soo dhaweyso la dhaho waxa weeye gabadha cuntadeeda way macaan tahay.
Farsa oo qof yaqaanaa keliya. Aad iyo aad.
Haddii laakiin gurigaa lasoo martin waayo, macnaheedu waa un dee haddii hawl kala jirta wey.
Aad iyo aad.
Bal ka waran gabdhaha Soomaaliyeed, tusaale intee leeg iyo cashar intee leeg bay ka qaadan karaan waanadaasi xilligaasi Sayid Cabdulle Xasan iyo gabaygaasi uu gabadhiisa maaragtay uu u diray?
Barow, horta suugaan kasta marka la tirinayo ee waqti hore suugaantaasi soo baxday oo maanta la tirinayo ama maanta la hadlayo, macnaha loo tiriyaa waxaa weeye inay maanta dadka dhagahooda kusoo dhacaysa ay soo gaadhaysaa ku camalfalaan. Sababtoo ah suugaanta qofkeedaa tage iyadu ma tagto. Suugaanta qofkii yidhi ee bixiyey baa dee tiisii dhammaato socday, laakiin iyadii way noosha. Muhiimadda aan maanta ula wadaagayno daawadayaashana waa in suugaantaas iyo waanada iyo dardaarankaas ay noqoto wax bulshadeena anfaca, hablaheennana ku meel maraan, waxyaabaha lagu waaniyeyna ay noloshooda ku dabaqaan. Sababtoo ah waa adduunkoodii iyo aakhiradoodii labadaba, waa mucaamaladii Ilaahay ay kula macaamil lahaayeen iyo tii ay bini aadanka kula macaamil lahaayeen labadaba. Gabadh kasta oo tilmaamahan seegtana dhaliil unbaa gurigeeda u taalla. Midun gurigeeda loo hoyay noqotaya, mid lasoo saaraba noqotaya, mid laiska loo kala tago iyadii gurigeeda si kastaba ha noqotay, gabadha tilmaamaha laga waayo waa gabadh aan guri gabeed gurigeedu ahayn.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay daawadayaal Qaasim oo inoo sharaxayay qisa suugaaneedkaasi dhex martay Sayid Cabdulle Xasan iyo gabadhiisii, oo aan filayo intii maqashay ee horey u maqashayna waa maqashay, intii aan maqlinna weliba gabdhaha Soomaaliyeed inay cashar iyo duruus iyo tusaale ay ka qaadan doonaan, ayna maaragtay anfici doonto. Sidoo kale ninkii maqlay ee gabadhiisu ay wuxuun maaragtay uu ka tabanaya ama wax aysan si fiican u hagaajinayninna, in bal uu ku dul akhriyo xoogaa oo uu dhaho waxa weye bal meeshan dhegeyso oo waxa weeye halkaas cashir iyo maaragtay tusaale ka qaado.
Aad iyo aad.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa inuu qisooyin ama qiso suugaaneed kale ama qisooyin kale oo suugaanta ah iyo taariikho kale oo aan idiin soo gudbin doono haddii Eebaha wadala ogolaado marka xilligeeda ay gaarto. Tanse intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.